Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya oo soo gaadhay magaalada Berbera ayaa maanta si rasmi ah u soo xidhay koobka horyaalka horyaalada Somaliland oo soo socday 30kii maalmood ee ugu dambeeyey. Labadii kooxood ee isugu soo hadhay ciyaarta kama dambaysta ayaa uu ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland uu guddoonsiiyey koobkii iyo abaalmarinihii ay ku guulaysteen kooxda dowladda hoose oo rikoodhayaal kaga guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca ciidanka qaranka ee Gaashaan. Munaasabadda xidhitaanka waxaa halkaasi madaxweynaha ku-xigeenka uga warramay horyaalka horyaalada Somaliland ee maanta lasoo gabagabeeyey iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray tan iyo wakhtigii uu soo socday madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramay horyaalkan horyaalada Somaliland oo Berbera ay ka socday bishii ugu dambeysay, kaasi oo ay ku tartamayeen 21 kooxood oo ka kala socday gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay kooxihii kala duwanaa ee ka qayb qaadanaya koobkaasi. Waxa uu hambaliyeeyey kooxda ku guulaysatay ee dowladda hoose ee Hargeysa.
Dhammaan dadweynaha Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin waxaan ku hambalyeynayaa qabashada iyo sida nabadgelyadana ugu dhammaaday koobkan horyaalka horyaalada ee afraad. Martida sharafta halkan joogta ugu horreeya wasiirka, isagu marti maahe, wasaaradda ciyaaraha ee qaranku iyagaa hirgeliyey, wayna ku ammaanan yihiin oo wasiirku hogaaminayo, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee dhammaantiinba, wasiirada, jananada iyo dhammaan marti sharafta, guddoomiyaha gobolka Saaxil, maareeyaha magaalada Berbera oo martigeliyey tartankan hirgeliyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida booliiska, cid kastaba oo ilaaliyey, xoogga saaray inay nabadgelyo ku dhacdo, ciyaartu ku dhammaato oo 36 maalmood ma yaara. Dadweynaha reer Berberaad waan ku hambalyeynayaa soo dhoweyntii ay sameeyeen iyo sida ay u qabanqaabiyeenba. Kooxihii oo dhan waa wada hambalyeynayaa, way wada guulaysteen dhammaantood. Labada maanta isku soo harayna way soo khatimeen oo guusha way wada leeyihiin, oo haddaan kooxaha kala jirin dee tartankooda macnama sameeyeen. Markaa kooxaha oo dhan ba waan wada hambalyeynayaa. Intii aan guulaysanna waxaan leeyahay Ilaahay idinkii sanadada dambe baad guulaysanaysaane aniga jabina. Waxay qiimahay leedahay ciyaarta waxaa kutusaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dibadda safar ugu maqan shaqo inuu daawanayey iyadoo live ah. Qiimahaasay leedahay. Dhalinyarada ka soo qayb gashay iyo in kastaba waxaan leeyahay ciyaartu markay sharaf yeelato waa saas oo kale, markay nabadgelyo ku dhacdo waa saas oo kale. Waan ku wada hambalyanaa dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan ummadda Somaliland. Waxaan leenahay iyo timankaba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cid kastoo timiday maantana waxaan leeyahay kasoo qayb gashana aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland nala jooga. Waxaa kaloo halkaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si live u daawanayey, wasiirada, dhammaanba dhalinyarada, taageerayaasha, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badani ma yaalo. Kolley hadduu la idhaaho xafladii baa idina habeen damba halkaaba hadalkaygu uu noqon doonaa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa uun madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii farxad bay noo tahay dalkeenna oo aqoonsi helay in horyaalkaa quruxda badan ee ka qabsoomay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii mucaarid iyo muxaafidba lahaayee isugu yimi garoonkan, soo booqday, dhallinyarada daawanayey, hal abuurka dhallinyaradooda ku faraxsanaa. Runtii ka xidhiidh ahaan shaqa baaxad leh oo 36 habeen ah ama 36 maalmood ah baan qabannay. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo bahda wasaaradda iyo ka xidhiidh ahaan annagoo isku duuban shaqadaa aanu qabannay. Walaa shukru cala waajib, waajib masaaran buu ahaa oo bulshada aanu haynay. Waa ku faraxsanahay inaan annagoo isku duuban, hal mida, hal ujeeddo leh, aragtidayadu ahayd in ciyaaro qurux badan dalkani ka dhacaan, inaanu maanta gebagabeynayno.
Waxa uu sidoo kale uu madaxweyne ku-xigeenku abaalmarino guddoonsiiyey Xubno ay ka mid ahaayeen duqa degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna gacan weyn ka geystay koobkaasi intii uu ka socday magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.